Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan aad ku joojinayso aafada aadka u foosha xun ee siigada dadka ku dhacay ee shayddaanku u qurxiyey ee ku simbiririxday, bal waa aafeedka aadka u foosha xun ee dadka qaar ay si xun ugu walfaan ama shayddaanku laac ugu dhigo. Ayaa waxaynu ku soo qaadanaynaa shan aad ku joojinayso oo aanad abid abadan abid aanay kugu soo laabanaynin haddii aad shantan go'aan aad qaadato. Shantan albaab ayaa iska xidhaysa. Albaabka koowaad waa piety, attaqwa. Waa inaad la timaado cibaado dhaba oo si toosa Ilaahay aada ugu xidhnaato. Haddii aad u joojiso caafimaadkaaga, haddii aad u joojiso baqasho aad ka baqayso ama cabsi dhinaca mustaqbalkaaga iyo guurkaaga iyo aayahaaga ama tafiirtaada dambe, waxaasoo dhan waxaa suuragala in ay maalin maalmaha ka mida go'aankaasi uu ku hirgeli waayo. Laakiin go'aankaaga haddii aad sal uga dhigto taqwo, haddii aad sal uga dhigto iimaan, haddii aad sal uga dhigto Alla kacabsi, haddii aad sal uga dhigto inaad markaa aad ku joojiso dar Ilaahay, arrintaasi waxa ay kow ka tahay, waa qodobka koowaad ee kuu saamaxaya inaad waxan markaad yaqiinsato ee aad realize garayso inaad tahay qof markaa dembaabay oo Ilaahaysa dub ugu laabanaya, albaabkanna iska xidhaya. Waa qodobka koowaad ee qofka u saamaxay inuu si fiican uga guulaysto. Maalinta qodobka aad yaqiinsato, aad ogaato waxaani waxa markaa naftaadii iyo noloshaadii iyo caafimaadkaagii iyo qofnimadaadii aan u wanaagsanayn, iimaanna aada la timaata iyo taqwad, cibaadana aad ku joojiso oo cibaadada aad ku kabto iyo ficil wanaagsan iyo acmaal fiican aad ku kabto, qodobkaasi waa uu kuu hirgelayaa. Abidkaana sida aad ugu soo laabataa way adkaanaysaa. Iimaankaa sii kobcay. Qofka waxa xumaanta ka qabtaa waa taqwada iyo iimaanka, waa Alla kacabsiga, waa cibaadada qofka uu la yimaado ayaa xumaanta qofka ka qabta. Haddaba arrintaa haddii Ilaahay uu ku waafajiyo ama qodobka aad ku joojiso, cimriga ma ku dhicaysin. Wixii hore aad ku dhacdayna waad ka qoomamaynaysaa oo waad ka toobad keenaysaa oo dib ayaad marka kasta xasuusato qalbigaaga ay markaa u dhibaysaa. Qodobka labaad waa prepared, inaad ahaato qof diyaarsan. Qaabkaad isku diyaar garaynaysaa? Waxaa lagaga baahan yahay inaad isku diyaar garayso ama markaa jidhkaaga aada u diyaar garayso in aad culaysyada aad dareemayso oo dhan aad dhabarka aada u ridato. Marka aad go'aanka qaadato, waxaa suuragala halkan waxaa soo fadhiya shaydaanka iyo naftiyo saaxiiba. Waxa markaa aad ku arkaysaa inay xilliyada qaar aad sidii wax markaa dareemaya culays ayuu kaa dhigaya. Marka waxaa lagaga baahan yahay qof u diyaarsan inuu soomo, inuu naftiisa ilaaliyo, inuu mashquul gareeyo naftiisa oo mashquul uu geliyo, inuu time samaysto, inuu table samaysto, inuu schedule samaysto, inuu wadiiqo saxa iyo jadwal uu ku soconayo noloshiisa uu isku diyaar gareeyo ayaa lagaga baahan yahay inaad ahaato. Haddii aad ahaato qof prepared ah, boos kale oo ay kugu soo weerari karto aafadu ma jirto. Jaanis kale oo aad heli karto oo uu kaa heli karo waxyaabaha xunxuni ma jiraan. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad ahaato qof aada u diyaarsan oo ah qof preparation fiican sameeyey oo prepared. Markaas ayaad noqonaysaa inaad runtii aad aada uga guulaysato oo go'aankaaguna uu kuu hirgalo. Qodobka saddexaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan inaad ahaato positive predictive. Wax la yidhaahdo positive predictiveku waxa weeyaan waa inaad saadaalin kartaa markaad wax xun aad joojiso inay wax fiican ay ku imanayaan oo wanaagsan inaad helayso. Markaad shay xun aad ka tanaasusho, waxaa la saadaashadaa inay wax fiican ay ku imanayaan, inaad awoodeysanayso, inaad reer yeelanayso, inaad mustaqbal samaysanayso, inaad xaas guursanayso, inaad ubad dhalayso, inaad caafimaad helayso, inaad qurux helayso, inaad awood helayso. Waxyaabo wanaagsan ayaa lagaaga baahan yahay naftaada Inaad markaas aada ugu sheekayso, maadaama oo aad ka tanaasushay wixii aadka u foosha xume aada joojisay. Sida iska caadigaa, aafada aadka u foosha xun ee qofka sharaftiisa ama cirqiga qofnimo baabiisa, caafimaadka qofkana la daadegta, qofkana rajooyinka ka xidha, marka uu iska daayo waxa u dhalanaya rajooyin wan wanaagsan. Waxa uu ku naaloonayaa marka koowaad inuu ahaado xubin waxtar u leh bulshada iyo dadka iyo ummadda ayay waxtar u yeelanaysaa. Waxaad ahaanaysaa qof rajo ay u dhalatay oo nolosha rajo ka qaba oo rajada la nool oo rajo ku naaloonaya oo dareenkiisa iyo ficilka uu markaa la imanayaaba ay yihiin qof xayaato qabow iyo nolol qabow iyo mustaqbal ifaya rajaysanaya ayaad noqonaysaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad ahaato positive predictive, qof markaas rajooyin wan wanaagsan ayaad saadaashanaysaa oo predictionkaaga ama saadaalinta waxyaabaha runtii aad saadaalinaysaa wax positive oo qurux badan ba waa inay ahaadaan. Markaa qodobkaasna waxaa lagaga baahan yahay waa qodobka saddexaad ee marka aad joojiso loo baahan yahay inaad naftaada aad isagana aad qaadato, inaad markaa rajooyin wan wanaagsan ay kuu curtaan, mustaqbal fiican iyo caafimaad wanaagsan inaad markaas ay aad sawirato ama aada halacsato ama aada saadaashato. Qodobka dabcan uguna dambeeya ee afraad ee aafadan faraha lagaga faraxasho marka aad doonaysa go'aanka rasmigaa inaad qaadato ee kama dambaysta, waxaa lagaaga baahan yahay waa persistence. Go'aanka aad qaadatay marka koowaad inaad adkayso, maalinba maalinta ka dambaysa inaad sii adkayso oo aad sii wadato. Sidee baad u sii adkaynaysaa? Waxaad maalinba maalinta ka dambaysa aad kasii fogaanaysaa. Ma aha inaad aada u soo hilaacdo ama aada u soo munsooto ama markaa aada u soo xiisooto ama aada u soo boholyowdo waxyaabihii xunxumaa ee aafada kugu sababi jiray. Maalinba maalinta ka dambaysa go'aankii ayaad sii jadiidinaysaa, waad sii adkaynaysaa, waad sii xoogeynaysaa, waanad sii wadaysaa. Go'aanka haddii aad qaabkaa kusii wado, go'aan baad qaadatay, go'aankaaga waxaad sal uga dhigtay inaad taqwad iyo iimaan iyo Alla kacabsi iyo cibaado ayaad sal uga dhigtay, diyaargarow ayaad sal uga dhigtay, rajooyin wan wanaagsan oo aad ku naaloonayso caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaadii ayaad sal uga dhigtay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad boodhka aad ka tunto maalin kasta, inaad rajada aad maalin kasta sii yididiilada aad sii kordhisato, dadka wanwanaagsan iyo majaalista fiican iyo dadka markaa fiicfiican inaad la sii fadhiisato, dadka inaad ka ag dhowaato, inaad go'aankaaga maalinba maalinta ka dambaysa aad sii adkayso. Shantan afartan qodob haddii ay siday tahay aada u samayso, waxaa naftaada iyo naftayda iyo naftiinaba aan u ballan qaadayaa, qofka imikayna dhegaysanaya kuwa dub inaga dhegaysan doonaba, in go'aankaagu uu guul ku dhammaanayo. Go'aanka aad salka uga dhigtay ama dhidibada aad ugu taagtay cibaado, dhidibada aad ugu taagtay diyaargarow adag, dhidibada aad ugu taagtay rajooyin fiican inaad ku naalooto, dhidibada aad ugu taagtay go'aankaas inaad si kal iyo laaba aad u qaadato, maalinba maalinta ka dambaysa aad sii xoojiso, islamarkaana aad sii wado, waad ku guulaysanaysaa, rajo fiicanna waad ka gaadhaysaa, natiijo qurux badan oo fruitful ah oo sweet ahoo macaan oo dhadhan fiican leh ayaad ka helaysaa. Dibna kugu soo noqon mayso, waxii kaa soo gaadhay oo dhanna waad ka bogsan doontaa biidnillah. Intaas ayaynu muuqaalka ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga oo fadlan usii share gareeya bulshada kanaalkeenna aynu doonayna qayb inay ka noqdaan oo iyaguna ay nagu soo biiraan. Fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.